Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaa, walaal. Dabcan si fiicana la ii soo dhoweeyey. Jaaliyaddu si sharaf leh oo wanaagsan bay ii soo dhoweysay. Kanadana hadda iguma horeyso, marar aad u fara badan oo hore horaan u imid, laakiin runtii fursad wanaagsan bay ii ahayd maanta inaan kala soo qayb galo jaaliyadda shirkan socda.
Waxaa jirtay in barnaamijkan adigu dadkii halkan lagu martiqaado ka hadlayna ka mid ahaa arrimaha dhallinyarada looga hadlayay, adkaysigooda, xagjiraynta, magacyada kala duwan ee runtii dadka immigrantska loo bixiyo, sida saxaafadda maaragtay muxuu ahaa markay dhib dhaco kaleeto qofka asagoo waddankan u dhashay haddana magacyo badan loogu sameeyo. Halkan waa ka hadashay, bal waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad af Ingiriisi ku sheegtay oo aan dadka Soomaaliyeed rabna u gudbino, hadalkaagii nuxurkiisii iyo siduu ahaa.
Walaalo, nuxurka hadalka wuxuu ahaa, waxaa laga hadlaya dhallinyarada si guud, gaar ahaan Soomaalida Kanada iyo meelo kaleba, culaysyada haysta sidee looga gudbi karaa. Gaar ahaan marar badan dhallinyaradu waxay gacanta u galaan dad aad u marin habaabiya ayay gacanta u galaan. Sidee looga gudbi karaa? Anugu marka meesha saddex qodob aan ka soo jeediyey. Kow waxay ahayd, qodobka koowaad wuxuu yahay dhallinyarada masalan Kanada oo kale hadda ku nool ama Yurub ha ku noolaadaan ee Soomaalida ama qaxooti noocay rabaan ha aadaan, horta dalalka ay yimaadeen ayagu isma fahamsana. Kala dhaqan, kala diin, kala aragti siyaasadeed, duruufo kala duwanaa lagu kala nool yahay. Horta taas caqabad weyn ah. Bal horta in la isbarto marka hore oo dadkan soogalootiga ah waddanka ku cusub, 30 sano ama 40 sano waxay rabaan ha joogaan, iyo kuwa loo yimid ay isfahmaan. Hadda isma fahmaan, qof walbana duruuf ka duwan tan kale uu ku nool yahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka Soomaalida oo kale ah hadda tusaalaha Canada oo kale jooga, sida keliya oo kaalinteedu ay ku muuqan karto waxaa wahay codkooda inay isticmaalaan oo ay iyagu siyaasadda dalka ka qayb galaan. Midda Soomaaliya waa howlaheedu waa badan yahay, iska daayaan taas. Meeshaanaaba duruuf adag taallaa. Inay ka qayb galaan oo ay degmada, heerka degmo wax ka doortaan, heerka gobol wax ka doortaan, heerka federaal wax ka doortaan dadka, sababtoo ah dadka la doortay oo siyaasiyiinta ah oo baarlamaanada iyo golayaasha kala duwan ku jira, waxa ugu weyn oo ay daneeyaan waa cod markii la joogo dalalka dimuqraadiga ah oo Kanada oo kale ah. Saas darteed marka anigu waxaan soo jeediyey dadka Soomaalida, hadda tusaale badan waxaan usoo qaatay Minnesota oo kale oo runtii si weyn uga qayb galay, kaalintooda siyaasadeedna ay aad u muuqato. Wax kalena maahana, way seera abaabuleen, codkoodii loo baahday. Laakiin hadda waxaan dareemayaa Kanada oo kale dadka la doorta inaysan aad maaragtay Soomaalida u danaynin, sababtoo uma arkaan dad codkooda aad u isticmaala. Taasna horta waa soo jeediyey. Tan ugu dambaysa waan soo jeedina waxay ahayd, waxaan la leeyahay xagjirnimada iyo dhallinyarada la marin habaabinaya si looga hortago. Ani waxaan qabaa in jaaliyadaha, gaar ahaan hay-adaha jaaliyadda oo masalan hadda Midaynta oo kale ay ka mid tahay, in fursado la siiyo oo dowladda Canada heerarkeeda kala duwan, heer gobol, heer federaal iyo heer degmaba, ay dhaqaalo siiso, fursado shaqa loo abuuro. Taas waxay yaraynaysaa dhallinyarada in la marin habaabiyo, because qof dhallinyaraha oo meel iska taagan oo aan fursad camal hayn oo aan waxbarashadii iskuullada la qabsan karin, in la marin habaabiyo aad ay u sahlan tahay. Marka in taasna looga hortago, fursadahaas in loo abuuro hay-adaha ay jaaliyadu leeyihin. Saddexdaas qodob baan aan ka hadlay.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta, maadaama laftigaagu saxaafadda aad ku jiri jirtay, culayska ugu weyn oo dadka Soomaalidu ay ka hadlayaan waxay tahay markii dhib dhaco amaba qofka hadduu caddaan yahay ama madow yahay, qofka in magaciisa loogu sheego. Marka dadka Soomaalida ah si gaara macnaha in la yidhaahdo qof immigrant iyo qaxootiyo Soomaaliya ka yimid baa waxaa sameeyey, oo weliba marmarka qaarkood diintiisii la raaciyo. Ayada laftigooda ma isleedahay waxyaabaha dhallinyarada niyad jebinaya oo in ka dhigaya society ka baxsan bulshada ay la nool yihiin?
Kooway ka tahayba. Meesha maanta haddii maaragtay sanadkii hore meed sanadkii horreeyey nin baa gaari intuu qaatay magaaladan Toronto aan joogno ayuu dad badan ku laayay. Ninkina nin caddaan uu ahaa. Qof sheegaysa ma aragta ninkaas inuu Armenian ahaa? Weligaa ma maqasho? Ma jirto. Laakiin Armenia uu ka soo jeeda, waddan la yidhahda ayay waalidkiisu ka yimaadeen. Hadduu ahaan lahaa Soomaali, maalinta ugu horreysa waxaa la dhihi lahaa waa nin qaxootiya oo Soomaaliya oo Muslina, hadduu rabo halkan ha ku dhasho oo Canada ha ku dhasho. Marka dabcan warbaahinta reer galbeedku in badan oo ka mid ah, kulligood ma wadaa, laakiin in badan oo ka mid ah marka horeba waxaa ku jira bias ama marka horeba ayay kaa shakisan yihiin adiga. Annaga marka kama shaki bixis kuma samayn karno, laakiin waxaan samayn karnaa waxay tahay codkeena in la maqlo, Soomaalida codkooda la maqlo, dadka laga tira badan yahay codkooda la maqlo, codkooda isticmaalaan, ay dadka ay u baahan yihiin ay doortaan.
Ma jira saxaafadda sharci ka xakameynaya in ilaa iyo xad heerkaas inay gaaraan?
Ma hadda sharciga way adag tahay saxaafadda in lagu qabsado, laakiin waxaa la samayn karaa, waxaa warqado loo qori karaa tafatiraha ama wargeyskaas ama TV-gaas. Aaday tafatirayaashu warqadahaas u akhriyaan. Hadda email aba soo baxay, emailaa loo diri karaa oo la dhihi karaa wixii aad shalay naga sheegteen sax ma ahayn. Siyaabahaasaan is dhihi karaa waa loola xisaabtami karaa.
Su-aasha ugu dambeysa, bulshada Soomaalida halkan ku dhaqan ilaa iyo 200,000 oo Soomaaliya lagu sheegay halkan ay degan yihiin, gobolkan Ontario ay u badan yihiin. Barnaamijyadan runtii inta badan waa la qabtaa. Marka sida keliya aad leedahay Soomaalidu way kaga gudbi kartaa horumar badan ayadoo uu jiro meesha hadda ay taagan tahay, maxaad oran karaysaa?
Waa sidaan sheegay, anu waxaan u arkaa kow, Soomaalidu dad muwaadiniin ay u badan yihiin oo hadda Canada baasbooradooda haysta. Codkooda ha isticmaalaan, ha is abaabulaan, siyaasadda ha ka qayb galaan. Qur-aankan waa ku jirtaa: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Annagaa loo baahan yahay horta in aan codkeenna wax ku bedelno. Meel aan codkeenna wax ku bedeli karnaan joognaa maanta, Ilaahay mahadiis taasa ah. Marka waxaan isleeyahay meesha ugu horeyso laga bilaabayo taas inay noqoto la is abaabulo. Dadka siyaasiyiinta una inay nama ixtiraamayaan, oo waxaan ka wadaa Kanadiyaanka ah oo madaxda ka ah ama Maraykanka, meesha rabaan ha joogaan, laakiin way kaa baqayaan. Marka maadaama aysan ku ixtiraameyn, inay codkaada ka baqaan aniga muhiim ila ah. Taasaan xaaladeenna wax badan uga bedeli karnaa, waxa aan rabnana aan u samaysan karnaa.